Assalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan leh, see tihiin? Ma fiicantihiin? Maalin hadday ku tahay maalin wanaagsan. Saa iga barateenba waxaa inoo wadaa ducooyinkeenii khayrka badnaa, ajarka badnaa, ajarka inoo siday, ajarka maaragtay ka helanay. Yacni ducooyinka inagaa ku nool, iyagu inaga inaguma noola. Soo hadday kusoo gaadhaan, sii faafi, sii share garee. Waxa wacanna waxaa ogaataa waa la faafiyaa say tayo u yeeshaan. Yacni waxaaba fiicanba wax wacan haddaa maqashid inaa hore hitaa duco kaliya maa, kalaam fiican haddaa aragtid inaa sii share gareysid. Marka fiideogan sii share garee, ha ilaawin subscribe-ta insha Allah. Aan mar walba waxaa iga barateen duco inaa inoo soo gudbiyo, ducadaas oo qalbigeena taabanaysa, qalbigeenana mufiid u ah. Yacni ma aragtay, wax ka fiican dee maba jiraanba duco. Yacni maba ma dhihi karno waxbaan ku bedelan karnaa, laakiin wax lagu bedeshaa duco ma jirto. Duco waa meeshii ugu dambeysay, waa wixii ugu dambeeyey, waa wax maaragtay inaga aynu ku tiirsannahay, wax inaga ina dhisasa, qiimo inoo yeelaysa. Ducooyinka ilaawinay insha Allah. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhanba inaad daawatid wax yaroo iska basiida ah maanta oo dhan, maaragtay, inta ama aad TikTok ku jirtid ama meel kale ku jirtid ama Instagram ku jirtid ama maaragtay aaladaha kale aad iskaga jirtid, inaad saa u tuurtuuraysid, marba wax kale iska daawatid, wax kale iska daawatid, wax kale. Laakiin hal ducaad ma aragtay fiirsatay oo aad akhrisay ayaa waxaas oo dhan kaaga ajar badan. Halkaa duco waxaa laga yaabaa inay balaayo kaa celiso, inay maaragtay farajan kuu furto. Waxaa laga yaabaa inaad ku tiirsanaatid, waxaa laga yaabaa maaragtay in baahi Ilaahay kaaga qaado, waxaa laga yaabaa waxyaalo kuu xidhna inay. Markaa ducada ma aragtay ha dhayalsanina, maba la dhayalsado. Mar walba waa kusoo celiyaa ducooyinka, inagu yeenan dhayalsanin. Waayo ducooyinka waxa inagu ku noolnahay, iyagu maaha wax inagu nool. Inaga ayaa ma aragtay inoo yihiin makhrajan ayay inoo yihiin. Weliba de waatuu leeyahay nabigeenu, wuxuu leeyahay ninka adduunyada hamigiisa siiya, yacni qofka adduunyada israacraacsha, Ilaahay wuu ka kala daadshaa, wuuna ka dheereeyaa, siduu ay u rabtayna uma noqdo. Yacni kuwaas intaasaaba inoo tusaale uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yiri, yacni kan adduunka raaraacay isaga adduunka waxba lagama siinayo, waana lagasii kala tuuraya. Halka kan kale ee aan adduunka aan raacin is ururiyey, adduunkiisana u shaqaystay, Ilaahay amuurihiisa ma aragta isugu kabayo. Yacni Ilaahay baa amuurahaaga isugu kabayaa, hadday kaa kala fidsan yihiin, hadday kaa kala leexleexsan yihiin. Laakiin adiga un waxaa lagaa rabaa inaa ma aragtay oo kaliyaate xagga Ilaahay usoo jeesatid, oo ducooyinka usoo jeesatid, oo wixii wacan usoo jeesatid, oo maanta dhan quraan qeyb, yacni wixii wacan ayaa lagaa rabaa inaad soo jeesatid. Maasha Allah, dee wax ka wacanba ma jira inaad xagga Ilaahay usoo jeesatid. Laakiin haddiiba laguu sheegay in adduunka haddaa israacraacisid, dhaqaale ahaan haddaa isku raacisid, isaga adduunka kaliya haddaad doondoontid, in Ilaahay oo aadan agtiisa waxba ku helaynin, waxaad Ilaahay agtiisa ku helaysid ku mashquul. Yacni waxaad Ilaahay agtiisa mufiid ku ah ama dantaada ku ah. Yacni waa kuwa sheekhyada waaweyn badanaa, Sheekh Mustafa camal oo kale. Sheekhaas aad iyo aad maasha Allah inaga nolosheena wuxuu ku yahay hormuud, yacni wax hoday nafteena ayuu ka mid yahay. Waayo dhe hadaladiisa oo dhan inaga waxay inoo yihiin waana inoo yihiin, nolol bay inoo yihiin. Maasha Allah, dad badan baa ma aragtay isay asaga ugu dayanayaan, noloshooda kala saaray oo mutaratib ka dhigay, yacni hagaajiyey noloshoodii. So maasha Allah, sheekhaas Ilaahay jannada firdows ha siiyo. Yacni waxyaalaha badan oo inoo sheegay wax inagu aynu ma aragtay faa'iidi karnaba maaha. Maasha Allah, waa wax inaga kor inoo dhisay. Marka insha Allah adduunka yaan la israacraacinin, ma aragtay, adduunka kaliya u go'in. Hadallo badan iyo yacni waxaynu ka faa'iidnay hadallo badan iyo waxyaalo badan oo mufiid inaga inoo noqonaya sheekha ka faa'iidnay. Ilaahayna ajar xasabalaha ka siiyo. Marka ayaynan u leexan xagga adduunka, usoo leexano xagga aakhirada. Waayo waa tan uu Ilaahay leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Yacni ninkii Ilaahay ka dhowrsanaada, qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu yeelaa Inuu dhibaatada ka saaro, dhibaatada haysata uu ka saaro buu Ilaahay yeelaa. Yacni qofka Ilaahay ka dhowrsanaada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu furay, yacni wuxuu ka saarayaa dhibaatada haysata dhinac walba ayuu ka saaraya. Watuu leeyahay waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja baa lagu leeyahay. Marka inayn adduunka u orodnayo dhalaalkiisa oo weliba inaloo sheego, Ilaahay nala hadlay, kalaamka Ilaahay inala kula hadlay, wax faa'iida ama inoo taraso. Yacni waxaa fiican haddii sanadkaas aad intaad maaragtay waxyaalo xun soo sameyn jirtay ama waxyaalo aan mufiid ku ahayn, aan tayo ku lahayn aad soo sameyn jirtay, laakiin sanadkaas uu kuugu dhamaado, waxaa fiican inaaba sanad kale is xisaabisidba, maasha Allah, oo tiraahdo sanadkan sanadkaas waan ka duwanaanaya. Laakiin haddaa ahaatid mar walba meeshaada un fadhidid, wallaahi adiga un lee hoog kuu sugnaanaya, ma ogdo. Yacni adiga lee ma aragti wax kaa kala qubnaanayn, Ilaahay waxba ka kala qubmaan maayaan. Yacni Ilaahay waxba kama dayacmayaane, qofka bini'aadanka wax ka dayacmayaan. Marka insha Allah kuwii Allah inaga dhigo ducooyinka iyo astakfaarta adkeeya oo adduunka ka guuleysta oo ma aragtay shaydaanka laftigiisa ka guuleysta. Waayo shaydaanku meelo badan buu kaala dagaalamayaa, waxyaalo badan buu ku farayaa, laakiin Ilaahay wuu ina kala hadlay, Qur-aankiisa inugu sheegay, soo ma orid. Yacni isagu wuxuu ini farayaa wixii xun buu ina tusayaa, haddana Ilaahay shaydaanu caduwun lakum, Ilaahay wuxuu leeyahay yacni shaydaanku waa caduwgiina, waa caduwgiina Ilaahay leeyahay. Waxyaalaha oo lagaga nabadgalana shaydaanka waxaa ka mid ah in mar walba aad istikfaartaada afka ku haysid. Yacni asagu ma kugu soo dhidhici karo, yacni ma kugu soo dhawaan karo adoo istikfaar akhrinaya shaydaanku. Laakiin shaydaanku wuxuu kaa faa'iideysan karaa adigoon istikfaar akhrinayn buu kaa faa'iideysan karaa. Wuxuu kaa faa'iideysan karaa adoo daciif oo maalinta ay kaa jajaban tahay oo maalintaas ay dhulka kaa taalo ayuu kaa faa'iideysan karaa. Laakiin shaydaanku kuuma soo dhawaan karo haddii aad istikfaarsanaysid, haddii aad ducooyin akhrisid, sida ducooyinka loogu talagalay kuwa aroorta alaasayda hore haddaad akhrisatid xijaab bay kuu yihiin. Maqribka marka la gaadho haddaad akhrisatid haddana nafsishii xijaabkiibaa maaragtay kugu daahmaya. Yacni haddii dadka isha ka baqoo kale, dadka sixir ka baqoo kale, waa haddii aad aroortii iyo galabtii ducooyinka laasiman aa isticmaashid oo aad ku feshid, haddaad maalin walba isticmaashid, yacni xijaab bay kuu noqonayaan, waxba kuma yeeli karaan. Yacni wax ku yeeli karaa ma jiraan adoo xijaaban. Yacni adoo xijaab xidhan hadda maaragtay ayay la mid tahay, adoo xijaaban ayay la mid tahay. Marka ducooyinkana sidaas weeye, ducooyinku waa adoo xijaab xidhan weeye, waxba kaa halaabi maayaan haddii aad ku mashquushid ama aad istikfaartaada gacanta ku haysatid. Wax kuu kordha maahane waxba kaa halaabi maayaan. Sidoo kale istikfaartu ama ducooyinku waxay kuu hodaan inay Ilaahay kuu geeyaan, Ilaahay kuu naxariisto, naxariis gaara, nolol gaaro qurux badan. Yacni wallaahi anigu waxaan dhihi karaa waa ducooyinku waa tiirka nolosheena, laakiin bini'aadanku maadaama ay kusoo kala hordheereeyaan inay Ilaahay caabudaan, yacni dadka qaarna way iska habsaamaan, mar dambey fahmaan, kuwana Ilaahay asti isagaa u damca ma aragtay oo jeclaada addoommadiisa oo fahansiiya. Markaas waa u kala dheereeyaan maahane, ducooyinku waa nolosheena. Marka insha Allah ka faa'iideysano. Kan hadda aqooninow, adigu waxaad maqashay bar walaalka, kii aan aqoon bar, kii aan garanayn u sheeg, kii garanaya usii sheeg. Xataa fiidiyowga fiican oo ducada ku saabsan haddaa qofka u sheer garaysid ama tusisid ama aad bartid, saaxiibkaaga bartid, walaashaa bartid, hooyadaa bartid, walaalkaa bartid, adiga waxbay mufiid bay kuu tahay. Ogow, wax wacan oo wacan oo wacan oo mufiida kuu tahay, ogsoono. Waayo hal eray haddaa iga gudbisaan buu yiri nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, qofkaas dee adduunya aakhira buu ku waara. Marka insha Allah ducooyinkeena ma aragtay waxaa usoo gudbiyaaba inaan intifaac ka helno, anigu intifaac ka helo, idinkuna intifaac ka sii yeeshaan. Yacni qofka inuu isaga wixii isku kobayo inuu sii faafiyo, wallaahi waxaa u fiican inuu sii faafiyo. Yacni waa sida kaliya ajarkooga, waayo ajar baa ka helaysaa markaad soo gudbisid. Marka qofkan maqlo ee sii dhageystana Asagoo murug hayso oo murugtaas ay ka maratay. Subxaan Allah, dee ma laga sheekeyn karo. Yacni inta ajar Ilaahay kuu qorayo hal kelmadaa lagu leeyahay oo hal mar ku tasbiixsatay baa intaasoo kun oo ajara baa lagu leeyahay. Hal erey haddaa Qur-aanka akhrisid waa intaasoo ajar. Maasha Allah, Ilaahay naga dhigo kuwii ku faa'iida, kuwii intifaac ka hela, kuwii u shaqeyso ducadaas. Hadday intaad ku celcelisid ay kuu shaqeyso, horta markaas raaxaadba adduunka ku noolaanaysaa. Soo dadku ma dhahaan meeshaasaan raaxada ka helaa, waxaas markaa cabaan raaxada ka helaa, qofkaas markaan la helaan raaxada ka helaa. Raaxadan laguu sheegayaba waa astakfaarta weye. Raaxada laguu sheegayaba waa astakfaarta iyo ducooyinkan oo aa laasintid. Wallaahi farxad ka qurux badan ma arag. Yacni markaan soo astakfaarsaday aroorti, waxa aan dareemo cid ani isiin karta maleh. Dawo way ka qiimo badan yihiin, qof hadal uu ku yirina way ka qiimo badan yihiin. Duco aroorti alaasid inta u kacday adoo yaqiisan quluubtaada oo Allah la hadashay. Wallaahi astakfaarta waa shay macquula wey, yacni waa wax macquulo asaxa aan laba soo koobi karinba. Hamigaaga ku fududeynaysaa, jacaylka Ilaahay bay ku tusinaysaa, Ilaahay baad jeclaanaysaa, Ilaahay baad u mahadcelinaysaa, Ilaahay baad shukri badan u diraysaa, Ilaahay baa u khushuucaysaa. Yacni waa waxaan la taaban karin, laakiin markaad baratid intifaac ku gelinaya, intifaacana aad ka helisid. Marka insha Allah maanta ducadeenu waana duco waana Qur-aan. Waxay ku jirtaa suuratu Cimraan bay ku jirtaa. Marna waa Qur-aan, marna Ilaahay baa ku leh ku duceyso. Ducooyinkaygan waxaan sameeyaa mar af Soomaali baan kusoo qoraa, xagga hoose af Soomaali baan kusoo qoraa, si qofkan aan garanayn af Carabiga uu af Soomaali ugu duceysto darteed aa ugu soo qoraa. Waayo dhe dadka qaar waxaa jira Carabi aan soo baran. Marka waxaa fiican in dadkaas aynu ugu qorno, inaynu ugu qorno af Soomaalina aan ugu qoraan jeclaa. Xagga hoose af Soomaali baan kusoo qoraa. Kuwan kusoo qori kari waaye ee ka gaari waayena Allah iga cafiyo, kuwa kalena waan kusoo qoraa insha Allah. Ka faa'iidaysta asxaabe. Haddaadan ka faa'iidaysan maalin kale aad ogaan doontaa, maalin kale ayaa ogaan doontaa haddaadan ka faa'iidaysan. Laakiin haddaad ka faa'iidaysatid oo aad kuwii ka faa'iidaysatay aa ka mid tahay, quluubtaadana way kuu jilcasaa, Allahna darajo ku siinayaa. Wixii markaa kaa xanibnaa ama amuurihii kugu adkaa ama wixii ma aragtay kugu adkaana way kuu furmayaan. Bal adigu tijaabi, yacni tijaabo qaado. Waayo dheh tijaabadaas wax tijaabinaysid marnaba ma ku khasaaraysid, ama Qur-aan ha ahaato ama duco ha ahaato. Waxaad ku khasaaraysid waa waxaan adduunyada kale markaa raacaysid. Laakiin markaa ducadan akhrista, marna waa duco, marna suurata Albaqra, suurata Cimraan bay ku jirtaa insha Allah. Ducadan ku duceysta, waxaadna tiraa
Ducadan ku duceysa waxaadna tiraahaa: Qulil allaahuma maaliku lmulk, qulil allaahuma maaliku lmulk, tu'ti lmulk man tashaa watanasicu lmulk miman tashaa watacisu man tashaa watudillu man tashaa biyadihi alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir.
Ducadan dheh:
Qulil allaahuma maalika almulk, tu'ti lmulk man tashaa watanasicu lmulk miman tashaa watacisu man tashaa watudillu man tashaa biyadihi alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir.
Ayadoo af Soomaaliyana dabcan waa inugu soo qorayaa, laakiin ducadan ku duceysa insha Allah. Badanaa ducooyinku waxay ku fiican yihiin lagu duceysto aroorta hore ayay fiican yihiin, waayo dheh barako badan baa ku jirta aroorta hore la duceysto, khayr badan baa ku jira, iftiin badan baa ku jira, nolol badan baa ku jirta. Aroorta hore ee lasoo kaco, salaada markaa ka baxdid aad duceysatid, ama salaada ka hor laba ragcadood oo ka horeeya aad tukatid oo aad duceysatid, khayr badan baa ku jira. Yaan la ilaawin insha Allah. Allahna ha inaga yeelo kuwii maaragtay ducooyinkooda laga aqbalo, kuwii ducooyinkooda maaragtay mufiid ay noqdaan oo maaragtay ay ka horkacaan. Allah inaga yeelo dhammaanteen. Isku soo duceynayna meesha taagan. Intaan ka kulmi doona cashar kaloo qurux badan.
Iyo duco kaloo qurux badan. Waana salaamaya insha Allah. Hana ilaawina subscribe-ka iyo like-ta, asxaabteeda qaaliyaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.